Labadaas maxaa u dhexeeya?
Jazaak Allah khayr. Wax weyn baa u dhexeeya. In la waajaho Falastiiniyiintu inay waajahaan Israa'iil iyo fikirka Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin in la waajaho, farqi weyn baa u dhexeeya.
For real.
Israa'iil inay Xamaas waajahdo iyo fikirka Xamaas inay waajahdo, wax weyn baa u dhexeeya. Mithaal baan ku siinayaa. Nin Afkhay la dhala jira, Israa'iil ciidankii ku jira, waxaa la idhahdaa waa afhayeenka ciidanka dowladda Israa'iil. Ninkaasi wuxuu ku hadlaa af Carabi, wuxuu soo galaa maalin walbaba iclaamka warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta bulshada. Hadday jumco tahay, wuxuu idhahdaa "Jumca mubaaraka". Muslim kasti meel kastuu adduunka joogo waa salaamaya. Israa'iil gacantii nii taagaysaa, nabad bay wadaa. Wuxuu soo saaraa ciidan ciidamada Israa'iil ku jira oo Caraba amba dad kaleeta oo tukanaya. Wuxuu dhahdaa "Waan u mahadnaqayaa ciidamada Israa'iil ee salaadii jumca oogaya." Dagaalka magaciisa waxa dhahdaa qaswul fikri, waa dagaal maskaxda ah. Jiilka cusub baa la fahmay Israa'iil waxaa dadka laga dhaadhiciyey waa cadowga Islaamka. Waxaa laga leeyahay no, annagu waxaanay cadowga Xamaas, cadowga Islaamka banihin. Generation badan baa ku qanci doona afkaarta noocaas ah. Marka inaad la dagaalantid fikirka ay dadku cadowgaagu sito iyo inaad la dagaalantid cadowgaaga labay kala tahay, saa u kala duwan tahay. Mithaal baan ku siinayaa. Dhallinyarada Shabaab la dhahdo way dagaalamayaan, dad bay qarxinayaan, waa suluuk, waa dhaqan. Dad bay leynayaan, waa dhaqan. Dad bay cadaabayaan, waa dhaqan. Laakiin dhaqankan haguu ka imanaya? Fikir buu ka imanaya. Dhaqankan iyaa samaynaya? Fikir. Maalik bin Nabi raxmatullaahi caleyh, mufakirkii weynaaye Aljeeriyaaga ahaa, Jazaa'iriga, wuxuu yidhi: "Maa min suluuk ilaa wa waraa'ahu fikr." Qof dhaqan ma samayn karo ilaa waxaa ka dambeeya fikir. Waxaa jira qofka biniadamkii caalam alafkaar, caalam almashaacir iyo caalam suluuk buu ka kooban yahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaan ka sheekaynaa caalam suluuk had iyo jeer. Wadaadadeenu markay diinta ka hadlayaan, waxay ka hadlaan habluha xijaabtaan, waa caalamu suluuk. Inay gabadhu xijaabato waa dhaqan, laakiin maxaa ka muhiimsan? Inay garatay xijaabku waa waajib.
Iyo fikir ka dambeysa.
Fikirka ka dambeeya muxuu yahay? Waxaa la isku diriraya maanta dumarka waa maxay? Waa dharka. Anu waxaa dhahdaa dhargelin iyo dharka bixin yaa is haysaa. Dumarka in dharka laga bixiyo waa fikir, in dhar loo gashana waa fikir. Waa laba xadaaro, waa laba ru'yo, waa laba vision. Kitaabka markuu qoray Abulacla Almawduudi, Xijaabu Almar'ati Almuslima, gabadha muslimadii inay xijaabato, waa kitaab 350 beja. Xijaabka intuu ka hadlay maad garanaysaa? 50-ka beja ku dambeeya. 300 ee beja kale muxuu ka hadlayaa? Dagaalka u dhaxeeya Islaamka iyo kuwa dadka qaawinaya. Wuxuu kaa soo qancinayaa dhar maxaa loo xidhaa, dhar iyaa xidhaa, dharka goorbaa la xidhaa, dharka dhar waad fajacaysaa. Marka dambe uu imanayaa xijaabkii, shuruuddii xijaabkuu sheegaya, arkaantii xijaabkuu sheegaya, aayadihii xadiisaantii ka baxaya. 300 oo beej ku soo qancinayay fikirkaaga, 100 beejna xukunkiibuu ku sheegay iyo suluugaaga.
Iyo libaasan yuwaari sawaatikum wariisha.
Waxaasoo dhan buu sharxaya. Cajiib. Waad fahamtay, soo maaha?
Gartay.
Shabaabku waxay rumaysan yihiin caalam alafkaar ay ka soo saareen kutub oo lagu qanciyey inuu yahay manhajkii rabbaaniga ilaahiga ahaa. Idan shabaabku waa maxay? Shabaabku waa tacriifinayna. Tacriifku waa maxay? Waxaan samaynaa definition.
Ha, si loo ogaa si
Maxay yihiin Xarakatu Shabaab? Waa la maqlaa un. Xarakatu Shabaab waxay waa dhaqdhaqaaq islaami ah, isbedel doona, ku keenaya isbedelka xoog iyo awood. Waa intaa weyaan. Matalan Ictisaam soo qaado, waa xarakad islaami ah, isbedel doona, ku keenaysa isbedelka fikir iyo qancin. Hubka bad bay qaada, way iska disay, khalaas. Islaax soo qaado, waa urur islaami ah oo taqyiiri ah amba islaax iyo reformi ah, ku keenaya isbedelka qancin iyo nabadgelyo. Saas oo kale Tabliiqu waa urur islaamiya nabadaysan, ku keenaya isbedelka wacdi dadka, xadiis, nooleyn qalbiga.
Iyo khilaafka la iska ilaasho.
Waxaas waa wasaaisha taasi. Waa ila fahansan maaha? Marka shabaabku iyo Ictisaam iyo Ikhwaan iyo Tabliiq Iyo xataa suufiya. Suufiya maxay? Waa xarako islaamiya oo qalbiya oo raqaa'iqa oo Oo ruuxaaniya oo u socota in la ilaaliyo wixii dadku ay lahaayeen.
Iyo ruuxaani.
Isbedel ma rabteedu.
Sidii hore.
Sidii hore loo ahaado bas. Haddaad tiraahd markaa Shabaab iyo maxaa ka dhexeeya ururada kale islaamka, xataa suufiyada, afar shay baa ka dhexaysa. Waa laga baxsanaya wax badan. Anu sabahay.
Maxay tahay afarta sheekada?
Horta waa wada xarakaad dhammaantood, waa ururo, waa dhaqdhaqaaq dhammaantood, waa wada islaam dhammaantood, waa isbedel doon dhammaantood. Kitaabkii sunnaha sare u qaadanaa bay leeyihin. Okay, intaa ma ka sameynaysa? Kama sameyno, ka sameyn.
Marka laga reebo suufiyada isbedel doon aan ahayn.
Iyaduna dee kitaabka sunnaha ma diidan dee fi qiraa'atiha, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay kayfkii. Waxay leeyihiin ictisaam tawxiidka iyo waxaan dagaalanaa shirkiga, bidcada, khuraafaadka, dadkaan noolaynaynaa, noloshaan galaynaa, ummaddu iyadaa maarata markaan bedilo xukunkuna wuu isbedelayaa, xukunkuna wuu isbedelayaa, leanna xukun waa ka mid ah dadka. Ikhwaanku waxay leeyihiin maaragtay ummaddaan u sheegaynaa tawxiidka, weliba xaakimiya ku daraynaa, maaragtay saddexdu maaha, uluhiya iyo rububiya maaha, iyo xaakimiyaan ku daraynaa, in alxukmu ila lilah. Waxaan sheegaynaa waxaasoo dhan, waxaanan u soconnaa inaan mujtamaca madaniga dhisno oon sidaa u aadno kursiga, ama annagu ha tagno ama nin kaloo wanaagsan ha tago, laakiin dadka yaan hoosta ka soo dhisayna, beyt muslim, fardi muslim, maxay halkaan gaadhina. Tabliiqu waxay leeyihiin magaaladaan dhex galaynaa, khuruujaan ku baxaynaa, ruuxdaan dhisaynaa, siyaasadaan ka dheeranaynaa, maarata khilaafaan ka fogaanaynaa, laakiin ujeeddadii waa maxay? Inay dadku diintooda ku laamaan. Okay, kuwana maxay leeyihiin? Intaaba way leeyihiin, laakiin waxay leeyihiin islaamku uu dhammaaday, looma fikirayo, Ilaahay baa dejiyey, maad isku xakumaysiin mise waa maya? Iskuma xakumayno, sankayniga dolasha xoog baad lagu xakumo. Yastaqdimuuna alquwa. Waxaa la isku haysta waxa weeyaan istikhdaamu silaax.
Hadday laakiin saas ahaan jireen markii hore, hadda waxaad moodaa inayba ka baxeenba, because hadda waxa ay wadaan Shabaab is horrible, this is terrible. Waxa islaamnimo xataa maaha waxay hadda wadaan. Ayagu ha isu arkaan hadday rabaan, laakiin sida hadda ay ku jiraan si laymankan lagu dari karaba ma ahaba.
Anugu way fiican yihiin kuma dhahayo.
Waa ogahay.
Waxaan ku dhahayaa fikraddu halkay ka soo khaldantay asalkaba. Dacwadda Nebi Maxamed sal alla alay slam halkay ka bilaamatay, halkay ku dhammaatay? Iyaguna halkay ka bilaabeen, halkay ku dhammaynayaan? Dacwadda Nebi Maxamed waxay ka bilaabatay dadka in la qanciyo, taqyiiru alqanaacaat lisinaacati almujtamac almuslim, dadka in la qanciyo si loo sameeyo mujtamac muslima.
Taa laakiin ayaga ajendaha kuma jirto.
Iyaga waxay ka bilaamatay taqyiiru alqanaacaat maaha, waa fardu alqanaacaat. Sidaa baan arkaynaa, qaata, haddaa qaadan weydiin qasab bay nagu tahay, waa xoog.
Aadan qaraa waa dilaynaa.
Waan dilaynaa. Marka maanta baa waxay qaldan yihiin, shalay qaldanaayeen. Ayaan man xamila calayna silaax, qofka hub noo soo qaata, laa yuxmalu silaax cala ahli lqibla, dad qiblada oo muslimiina hub looma qaato. Walidaalika xataa nabigu markuu dagaalka galay sal alla alay slam, subaxi wuxuu dhegeysanaya aadaanka fajriga. Haddii la aadaano magaalada ma weerarayn. Dad muslimiin oo tukanaya oo soomaya oo qur'aan akhrisanaya oo dikri leh, dad ducaaday laayeen. Cabdiqaadir Gacano in la dilo oo weliba la sheegtay in la dilay, nin mujaahid ahaayo oo muraabit ahaayo daaci ahaa, in maaragtay Sheekh Kashki ninka loo la dilo, intaas oo ragoo culumo ah, oo dokteerkii la dilo, Axmed Cabdiraxmaan oo mufakir weyn ahaa.
Sheekh Dr. Axmed Cabdiraxmaan.
Yacni كل الجماعات، كل الحركات waxay ka dileen cuquushii iyo qulubtii yay ka dileen. Dhakhtaray dileen, injineeray dileen, professoray dileen, waxay dileen dadkii mujtamacan u ahaa maaragtay.
Sheekh, laakiin waxa ay dadka ay dileen iyo waxay baabaasheen iyo halaag ay geysteen in laga sheekeeyo waa la wada ogyahay. Qof walba xumaantooda iyo qaabdaradooda iyo dulmigooda iyo ijraamkay geysteen oo ka sheekeynaya. Maxaa loo baabi'in layahay oo looga soo wada horjeysan layahay oo laisugu wada tegi layahay? What is going on?
Okay, mushkiladda ka imanaysaa weyaan. Mushkiladdu waxay ka imanaysaa waxa weeyaan annagu waa dhakhtarka markaad tagtid maaragtay, عندما تذهب إلى المستشفى oo jiro aad qabtid oo xumad iyo tensionkaagu kacsan yahay oo wax kastaba kugu kacsan yahay, dokteerka markaad la kulantid saddex darajo ku maraya, jarajaro. Jarajarada kood waxaa dhahdaa inuu kula sheekaysto. Jarajarada waxaa dhahdaa clinic, wuxuu ku seexiyaa sariir dusheeda.
Wuxuu la soo baxaa dhegtuu wax gashadaa, qof kastoo u tago taa buu samaynayaa. Halkee ku jiran halkaasaa leeda ku taabanaya, ku taabanaya, ku cilaa meesha markaa baashi dhagugu ayuu saa dhagaysanayaa, wuxuu kaa qaadayaa maaragtay tensionkii. Marka waa tii labaad weeyaan. Labadaas maxay u sheegaan dhakhtarka? Waxay u sheegaan jirada ku haysa maxay tahay
iyo nooca daawo ku daaweyn karta.
Wuxuu ku oranayaa soco oo dhiigaana iska soo qaad, raadiyaha soo mar, waxaa kale soo mar, waxaa kale soo mar, igu soo noqo. Imika ahaana kiinadan qaado, waxay kaa diminayaan xumadan iyo waxaan ku hayan, laakiin dawadii ma daweyn. Ninkii waa soconayaa ama gabadhii way soconaysaa, way soo maraysaa, way keenaysaa. Waxaa meesha markaa imanaya amraadii maradkii ku hay muxuu yahay ama amraaddii ku haysa. Iminku gudagalaya dhakhtarku inuu waa lagu jeexayaa ama waa lagu daweynaya. Waad fahamtay soo maaha? Annaku Xarakatu Shabaab soo la dhaqanay, waxaan soo dhaafi laanahay tii ugu horreysay. Atibaa ma jiraan, dhakhtarra, culimmadii dhakhtarra bay noqon waayeen. Waxay u baahan yihiin Xarakatu Shabaab atibaa, dhakhtaray u baahan yihiin la sheekaysta.
Yaa u noqon kara dhakhtar?
Waa soo wadaa. Adib bay u baahan yihiin. Kadib marka ay iminka la keeno afkaartooda in laga sheekeeyo waa talabaad weeyaan. Ta saddexaad waxay u baahan tahay inaan la baadho min ayna atat hadihi alafkaar, afkaartan halkee ka imatay. Waa in la celiyo afkaartii meesha ka imatay. Kadib marka meeshii lagu cesho inaa cilaajkii la qoro weeyaan. Soo maad fahmin?
Si fiican.
Okay, wa aya haddaba qofka waxaa samayn karaya? Waad fahamtay soo maha?
Yes.
Waxaa samayn karaa kow horta culummada, laakiin culummadaas waa kuwii
Culumadeed iyo culumadeed badan.
Saddex qolo culummada ka mid a shaqo kuma leh. Dadka waacidiinta oo dadka u xadiisa oo intay masjidka soo kacaan dadka Ilaahay ka baqa idhaahda, waxay garanayaan u sheega, balliquu canii walow aaya. Dadka waxaa loo yaqaanaa Qur'aanka iyo xadiiska waacid, waa waaniye. Laakiin Soomaalida wuxuu isku bedelay sheekh, maadaama uu telefishinka in badan ka hadla, raadiyo ka hadlo, ma hadlo, uu xadiis badan sheega, dadka wuxuu ku leeyahay waa sheekh. Ma kala garanayaan sheekh, mufti, mufakir, faqiih Waacid ma kala garanayaan.
iyo waacid.
Taasi kaa horta shaqo kuma leh. Ka labaadaan shaqo kule waxayna qof faqiih oo taqliidi shaqo kuma leh, qof diinta aad u yaqaana laakiin traditional ah, maqlay uun kelmad la khawaarij, saa culimada ka maqlo, waa khawaarijtan bay ku celinayaan. Ma macnaa khawaarij? Aniga afkayga lagama maqlo waa khawaarij, mana aaminsan inay khawaarij yihiin. Si cad baan kugu sheegay maanta adiga sheekh.
Waa ku su-aasha soo noqonaya, muhiim bay aad iyo
Waxayna khawaarij u hayn baan kuu sheegaya. Waxayna khawaarij u hayn, ninka khaarijigii laba shay buu leeyahay: waa inuu ka hoos baxa sulta sharciya. Iyagu maalintii abuurmayaan faraaq baa jirba, doon ma jirinba.
Lam yakhrujuu marka.
Lam yakhrujuu calaa sultaan sharci, faraaq bay ka baxeen, laysu khawaarij.
Bal alaa takunu nisbatan yunsab ilayhim khawaarijtii hore?
Sifaadkii khawaarijta leeyihiin.
Sifaadkii khawaarijta.
Tilmaamo khawaarij bay leeyihiin. Dad badan baa tilmaamaha khawaarijta leh oo muslimiina, iyaguna xabaday ka leeyihiin, laakiin madrasatu lkhawaarij maaha, fiqigii khawaarijtana male.
May haddii ay xataa leeyihiin maalan sifooyinkii khawaarijta qeybo badan oo kamid ah, faman shabaha abaha
Adu maad oran kartaa Nin kristana oo sifaad badan oo muslimiina le waa muslim?
yadin. Nope.
Ma oran karaysid.
No.
Sifaadka laguma noqdo waxaas. Sifaadka qolo waad u eegan kartaa wax kale. Sifaadkii khawaarijta way leeyihiin, laakiin male khawaarijta sifaadka weynaa. Taxqiruuna salaatakum lisalaatihim, maba laba nagama cibaado fiicno.
Ko.
Qur'aanka markay akhriyaan waad tacajubaysiin, laakiin cunaha ma dhaaf, qur'aanka kama aragno. Ilaahay cabsi badan ay u leeyihiin ma jiro. Dadka waa lasoo sakhraamiyaa qaar.
So waxay leedahay sheekhana, waxay leedahay in khawaarij la dhaho sharaf bay u tahay, way kasii liitaan.
Way ka liitaan, fiqiga khawaarijta ma leh.
Gartay.
Ta kale khawaarijta mar waxay qabteen khawaarijtu nin gaalo, nin muslim ay qabteen oo sheekh weyna raximahumullah. Waxay ka yidhahdeen amuslimun am mushrikun? Ninkii wuxuu gartay hadduu muslim sheegto way dilayaan, waa khawaarijtu. Wuxuu yihi mushrikun maaragtay mustajar. Waxaana buhi mushrik nabadgelyo doonaya, calaa fiqhin buu u jawaabay. Waxay idhaahdeen Qur-aanka waxaa ku qoran wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manaha. Mid gaaloo mushrika haddii uu yidhaahdo maaragtay mushrik baanahay, uu ku nabadgeli ku weydiisto, nabadgeli, Qur-aankana maqashi, Gaarsii.
Meeshuu u socdayna gaarsii.
Si bay sameeyeen. Markuu soo laamay lagu war war khawaarij bay ku qabatay, haa, maxaa ka baxday? Saasaan ka soo muqafaliin maaha, fiqiga baan u sameeyey buuri. Haddaan muslimna way dilayaan buuri.
Laakiin markaa mushrikay way daayeen buuri. Kuwani muslim haddaa ka tirada way ku dilayaan, mushrik haddaa ka tirada way ku dilayaan, haddaa ka tirada kaafir way ku dilayaan, haddaa murtad way ku dilayaan. Nin baa miskiid ka sara kaxaya, wuxuu ku leeyahay qofka diinta waxaa ka sheega dila. Yaa dilaya? Sultaa dilaysaa. Ayna sulta?
Laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo oo xiriir lala sheekada, hadda dowladdan cusub intii ay dhalatay waxay isticmaashay, weliba dhinaca waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha inay ka bilaabatay inuu u isticmaalo, inuu ugu yeero khawaarij, kadibna waa la qaadanaya. Hadda meel walba oo bayaan lagu soo saaraya khawaarijta ku qoran, waxay noqotayba wax oo phenomenon, wax Ha, caadi.
Caadi. Daahira, daahira.
Daahira caadi ahoo la wada isticmaalayo, meel walba lagu qorayaayo, sidii ereyga khawaarij inuuba wax cusub yaho dadku iminka ay soo baraarugeen baad moodaaba. Ujeedaday ka leedahay dowladdan inay khawaarij isticmaasho, ma ujeeday ka leedahay mise maba fahansanaba what is going on?
Horta waxaa jira horta waa loogu horreeyo, waxaa soo isticmaalay Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo raximahullah iyo yaa soo isticmaalay oo kelmad alkhawaarij.
Inta aa sheegtay maxaa ka dhexeeya?
Kuwe?
Intoodaba ma isku xaraka?
May, waa isku culumo.
Isku culumo.
Waa culumo oo kibaaru culamaa ay Soomaaliya ku jiraan. Nina waa aabihii salafiyada, nina waa aabihii hore Ikhwaan Islaaxa Nuur Baaruud, nina waa mar Aala Sheekh, marna wuxuu soo maray kullu jamacadu soo maray. Aniga Cali Wajiis Uu soo wada maray, iminkana wuxuu waan wadahay.
Cali Wajiis.
Marka fariid weyaan u wadayay Cali Wajiis. Marka saasay yihiin, laakiin waxay ku midaysan yihiin inay yihiin hay-adda la dhahdo culamada Soomaalida.
Gartay.
Okay, way isticmaaleen kelmadda khawaarij, culamada Soomaaliya isticmaasha. Doctor Xamzana waa nin wadaada oo islaami oo islaaxiya, uu garanayaa inuu isticmaalo alfaadda islaamka si dadka loo kiciyo. Waxaa jira wadaadka haddaad la dagaalamaysid waa inaad isticmaashid kelimaad aad kula dagaalantid wadaadada. Waxaad odhanaysaa waa gaal, takfiir, si dadku u nacaan. Waxaad odhanaysaa waa bidcoole, waa faasiq, waa khawaarij, waa dagaalka, waa hab dowladaha cilmiyeed waxay isticmaalaan, waa khaa'in, waa maaragtay, waa amiil, wuxuu u shaqeeyaa reer galbeedka.
Khaa'in watan.
Waa khaa'in watan, waa alfaad la isticmaalo si dadka loo kiciyo, qofka lagu diro.
Jaajuus.
Aniga waxaa muhiim ma aha. Aniga waxaa ii muhiim afar shay waan kuu sheegaa. Number one, inaan ictiraafno inay yihiin ciyaalkeennii. Haaulaai abnaa'una, waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii.
Shabaabku.
Shabaabku waa ciyaalkeennii, waa dadkeennii. Kow, annaka Soomaali weeyaan, maaha cirka kama iman. Aqlabuhum.
Adi haddaad dhihi karto waa ciyaalkeennii, ka waran hadday jiraan culamo kale oo aan dhihi karin waa ciyaalkeennii, oo hadday dhahaan waa ciyaalkeennii loo fahmayo inay ayagu abaabuleen oo dhiseen?
Saa uma jeeda. Anigu jidh ahaan bay ciyaalkeenni yihiin. Oday Soomaaliyeed baa dhalay, islaan Soomaaliyaa dhashay, waa muwaatiniin.
Maxaa xal waa marka in lala dagaalo?
Soo iminka Axmed kan maxaa Axmed Madoobe Soomaaliya waan ahaan jiray, soo ma dhihi?
Ciyaalkay ii beeli jireen beeri.
Ma dhahay? Maantana madaxweyne ma ka yahay
Jubbaland.
Jubbaland?
Yes.
Dee maxaa loogu oranaya khawaarij waan gudilaya? Waa soo martay, waa ka toobad keenu leeyahay. May, lianna waa Soomaali, xaq buu leeyahay madaxweyne noqdo. Soo wasiir lagama dhigin. Muxuu ahaa sheekh iminka soo noqday?
Robo.
Robo. Shalay buu ka yimid isagoo.
Soo wuxuu yidhi waa amiirkaygii buu ahaa.
Amiirkayga waa qoslaa, iska faraxsanaa, soo maha? Okay, muxuu ku noqday wasiir? Waa muwaatin Soomaaliyeed, soo maha? Kan iminka joogana waa muwaatin Soomaali. Yani waxaa leedahay ictiraafna inuu yahay muwaatin Soomaaliyeed.
Gartay.
Labo, in uu yahay urur islaamiya oo annaku aan aabba ka ahayn, oo qaarkood ay ahaayeen Itixaad, qaar Ictisaam, qaar Salafi, qaar Ikhwaan, qaar Tabliiq ahaayeen. Sabada kama iman weligaaba diidiid.
May, laakiin qofka la dagaalayo goorta uu la dagaalayo ma dhihi karo waa ciyaalkeennii, sababta ah wuxuu rabaa inuu isticmaalo alfaad ama erayo uu ku fogeynayo dadka, ku kicinayo. Siyaasadana saa u shaqaysaba, cidda aad la dagaalayso waa inaad Ceebahooda sheegto.
Wuxuu rabaa faqad.
Ceebahooda markaa sheegtid kadibna aad la dagaashad. Hadda Al-Shabaab waxaa lagu jiraa meel markaa dhahdo ilmaheenni iyo dhiigkeenni iyo jirkeenni waxaa soo gelaya turniin baa kaa muuqanaysa, nooc turniin ah.
Sax weeye, fikrad fiican weeye.
Ma fahmaysaa? Iyo naxariis si aysan marka u dhicin noocaas turniinka ah iyo naxariista ah, inaad iska fogeysaa kuu fiican inta aad la dagaalayso.
Anaa kuu sheegay mid kale.
Markaad guulaysato waxaa rabta dheh.
Waan fahmay, waan fahmay. Mid kale aan kuu sheegaya. Annagu marka aan dagaal ku jirna, dagaalku waa laba weeyaan: xarbi istaraatiijiya iyo xarbi taktiikiya weeyaan. Alfaadani waa taktiiki, ilaa imisaa taktiiki wada doontaa?
Waa ku daalnimaa leedahay.
Alfaadda istaraatiijiga isticmaal.
Maxaa istraatiiji ah?
Istaraatiiji waxaa inaad dejisid mashruucii lagu soo aqalgelinayay dadka.
Soo ka mid maaha Robow wasiirnimo ka dhigiisa iyo soo dhaweyntiisa? Soo ka mid maaha qayb? Soo kama aha?
Waa suurtagal, laakiin meesha laga bilaabay anugu ra'yi baan ka qabaa, iminka taa uma fadhino. Laakiin aniga waxaan rabaa dadkan in lagu qanciyo in ay ka soo baxaan Shabaab oo ay ku soo hoydaan aqalkoogii hooyo. Dhabta Soomaalida ku filan oo uga muhiimsan dhabtan ay ku fadhiyaan. Waa laba. Waan soo wadaa iga dhexgelisa u gaari karo fikradu iga halaabaan.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, si ay meesha uga yimaadiin, meesha ay marayaan ha dhisno.
Meesha iman lahayn wayba qarxiyeene.
Iyagu ha qarxiyaan, laakiin adu dhis, ad waxba dhisay ma ka waran?
Ka daran.
Haddii dowladnimo socon oo la kala dambeyn socon, waa muhiim weeyaan. Afar, taswiiq ay hayaan taswiiq ka fiican sameeya. Hadday maxkamadda dowladdu lagu qaadanaya rishwad oo waxba ay dhammayn karayn, oo iyagu markay xakumaan wixii ay dhammaanayso, dadku iyakay jeclaanayaan. Ilaa iminka khaladka ay galeen waa khaladka ay ku galeen ceelashii ay burburiyeen, khalad weyn ba u galeen maarata mucjisadayda. Haddayna taa gelin, qimay socdeen. Dadku waxay ku leeyihiin guryaha yakaa noorida, waxaan u siinaa cashuurta, waa sidaa, waxaan bixinaa sidaa. Marka adi maxaa laga rabaa ka dawla? Tuxarib il afkaar, wax fiican samee. Maxkamadda ninka fadhiya $1000 bishiisii, $1500 si muxuu rishwa u qaadanaya? Limaada yartashi? Ninka askariga ee marka la diro dadka soo kala bixinaya, rishwo siguna u qaadan, mishaarkiisa hagaaji. Haddaan waxaa hayn, sideenu mishaarka u hagaajinaa? Shir u gala. Yani dowladnimada dhismeeya ka fiican in lagu mashquulo Shabaab oo qoraate. Shabaabku waa ficlan waa problem dowladda haya, laakiin badiilkii dadku ma arkayaan. Waxay idhaahdaan Soomaalidu, waxay tidhahdaa amba waxay tidhahdaa qaacido qaanuuniya, qaacido cilmiga siyaasadda ah: cadamu lbadiili badiil. Haddaad badiil samayn weydid,
Saasaaba
ka kalaa badiila dee, fowdada badiila, laakiin badiilkii kan meesha maaragtay xarbi iclaami oo istihlaaki oo dadka la wareeriyo oo dagaal baan qaadaynaa, Shabaab waan tirtiraynaa, waan baabi'inaynaa. Fikirka Shabaabku hadduu xitaa hubka dhigaan, xaafaduu imani, khalaaya naa'imu noqoni.
Markuu doono soo kici karaa.
Wuu soo kici karaa markuu doono.
Marka
Duruuf baa abuurta Shabaabka.
Marka fikirka Fikirka hala waajo.
Tadarufka. Fikirka hala waajaho dadka, fikirka hala nacsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Fikirkan ha u aragta fikir qaldan ma aha, u qaldan yihiin, laakiin marka guryaha banana waar iyakaa dhaama.
Sidee kula tahay tusaalayaasha ugu fiican oo fikirka loo waajihi kara maxaa ka mid ah?
Horta eeg, horta waxaan waa tadaruf, waa xagjirnimo. Saxwada Islaamka, baraaruga Islaamka, waxaa jirta dhex weyn iyo laba daraf. Dadku dhexda weyn ma arkaan, laakiin laba daraf bay arkaan.
Maxaa dhexda weyne?
Dadka fara badan markay wadaadada ka sheekeynayaan, wadaadada caayaan. Wadaadadu, anu waxaan dhahdaa, Soomaaliya maanta badbaadada waxaa keenay saddex shay. Horta waa inaad taa isla garto. Wadaadkii 90-kii dhexda xidhay ee jaamicadaha dhisay ee iskuullada dhisay, maalin qaban Jaamacadda Muqdisho ka hadlayay, Jaamacadda Muqdisho, jaamicadaha kale oo dhan ee jira waddanka, maxaa dhahdaa, madaariska, nabadgelyada, maxaakimtii, waxaas oo dhani Soomaali inay badbaado waxaa maanta timirta in loo soo qaado Soomaalida la nooleeyo wadaad baa keenay. Wadaadku wuxuu ciyaaray dowr xayawi ayuu ciyaaray oo nooleynta ah. Laba, waxaa Soomaali badbaadiyey dadka dibadda jooga, waxay dirayeen ayaa badbaadiyey. Arrinta saddexaad ee dadka badbaadisay maxay ahayd? Waxaa badbaadiyey wuxuu ahaa dad Soomaaliya oo raba inay dowlad u dhalato oo ka hadhi waaya dowladdii. Saddex shay baa badbaadisay. Marka dhexda ayaa fadhiyey, wadaadada baa fadhiyey saxwada ah, tabliiq dheh, salafi dheh, ikhwaan dheh, suufi dheh, dhexday fadhiyeen. Waana muctadiliin, waa dad wada wanaagsan inta ugu badan. Labada daraf waa maxay? Daraf waxaa dhahdaa Shabaab waa mutadarif, darafna waxaa dhahdaa madkhali, waa jaami. Wuxuu ku leeyahay boqorku waa Ilaahay, haloos fadhiyo, maaragtay, waxba la bedelin. Halkaa waxaa ka dhalatay jabriya siyaasiya, halkanna waxaa ka dhalatay qolo diintii dadka ku qasbaysa oo laynaysa. Labada daraf baa la weyneeyaa iminka, mana weynana ficlan, inta dhexda ka weynan. Marka maxaa dhacay? Qoladan dhexda fadhidaayo faacil maaha. Maxagay tageen? Wadaadada aan ammaaneen jecelahay waan sheegayaa, halkay tageen? Saddex meelood bay u kaceen. Qola waxay u kacday iskuul asaas, madrasada asaas, jaamicada asaas. Waxay ka tageen wacyigii iyo dacwaddii, tacliim baan ka shaqaynaa bay dhahdeen. Dadkii markaa Shabaab baa iska qaqaadanaya. Qolo kalena baayac mushtar. Iminka bal Soomaaliya tag, Ay waxaad gashaa muasasa lacagta alla wadaad garla kaa soo bixi lacagta iyo kaas ka haysta, lacagta ka shaqeynayaan, karay karanayaan, badhadhana aqalay dhisayaan, habsamaynayaan, dadka isku dhisayaan, dadka kala furayaan.
Mostly waa la aaminay.
Waa la aaminay, laakiin lacag bay ka shaqeyn. Nin lacag ka shaqeynayana u mashquulaa.
Waxyaala ka muhiimsanaa jiray dabcan.
Arrinta saddexaadi ay tageen waa maxay? Waxay tageen wacdi inay xadiisaan bas iskana ilaaliyaan labadaa qolo midna inay taabsadaan.
Maxaa dayacmay?
Waxaa dayacmay mujtamacii.
Sidee u dayacmay?
Bulshadii baa dayacantay. Waxay noqdeen bilaa qiyaada ruuxiya, hoggaan ruuxiya weyday, qiyaada fikriya weyday, hoggaan fikriya weyday, qiyaada siyaasiya weyday, hoggaan siyaasiya weyday. Waxay heshay qiyaadada daa'ishka ay ku ciyaaraysa. Kani kale boqorka waa lama caayi kara, lama taabsan kara diinta.
Laakiin hogaanka ruuxigaas oo lama burburin markii lala dagaalay suufiyada, because suufiyada dhinaca ruuxaaniyadda dhinacooda u badan inay dadku ka dambeeyaan oo sheekh hebel lahaan, ixtiraamkii wadaadka soo markaas ma yaraan?
Maya, u yaraaday ma dhahayno. Khaladku wuxuu ahaabaa qofka Soomaaliga moogtahay xadaaro male. Miyi baan ahayn diin la haysataa, reer miyi diin haystaan ahayn, wax walba horaan uga tagaynaa. Iminka Turki oo kale saxwa islaamiya ka jirta xoog badan, laakiin waxoog ma haystaan. Madhabkii Xanafiyadana waa haystaan, suufiyadina waa haystaan, wayna yaryareeyeen khuraafaadadii ku jiray. Salafiyadii wax ka soo qaateen, ikhwaan wax ka soo qaateen, tabliiq wax ka soo qaateen.
Seen laga rabaa annagana suufina marka.
Way Turkiyeeyeen. Annagu markaa maxaa nahay? Annagu mujtamac baadiye ka imanaan nahay. Wadaad yaroo suufiya noo sameeyey diin, isagu uu diin u arkay. Waxaa noo imatay salafiyo socoto, timirna wadato, xoogna wadata, way jidhay. Wadaadkii yaraa orod buu is dhigay, wuu sugayey, meel buu fadhiistay. Inka markii salafiyada waa ka soo baxay. Ikhwaan baa yimiday, waxay idhahdeen maaragtay islaamku waa diin shaamil, qurux badan yihiin, fikra caalamiya, labisan yihiin.
Labisan yihiin,
Kuwana qaaraa ku dayday tabliiq iska yara suufiyana soo maray, war kuwana ku yaro ka fiican baba. Annagu kolba modelkaan raacayna, lianno asaasiyadaan ilaalino ma lihin. Ninka ducada jamaaci oo kale marka Turkiga tagtid, wadaadku markuu salaada ka baxo, subxaan Allah abdillah dhahdo, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana.
Aamiintu waa lagu wada khasban yahay.
Aamiin baa leeyahay, sal Allah calaa Muxamed, bas intaa oranaya. Annaka waxaa waa bidco. Bidcada maxay tahay? Ma idaafi baa, ma bidca tarkiya? Noocyadii bidcada looma sheegin. Ya waa bidca nooceeya? Waa bidca idaafiya. Nebigu wuxuu yihi laa tadacanna dubura kulli salaad, salaad walba gaadaal markaad tukatid ha ka tegin inaad ducaysatid, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika.
Fardan fardan.
Fardan fardan, saa loo macneeyo. Haddaan jamaaca ka dhina ka waran?
Labada way noqon kartaa, bidcana way noqon kartaa.
Bidca way tahay oo nebigu waqtigiisa ma jirin, laakiin waa noocee bidca idaafiya waxaa jira la dhahdaa waa bidco sunno ka laalaata, sunnay haysataa bidcadani. Maxamed Ghazali raximahullah wuxuu yidhi Maxamed Ghazali wuxuu yidhi uriid buu yidhi an inaan bidcaan arki buu yidhi, waxaan rabaa inaan ka takhaluso.
Waa loo dulqaadan karaa.
Hadda ka u fiirsaya, bidcaan heli buu yidhi, waxaan yidhi inaan ka takhaluso rabaa buu yidhi, fa araaha mutacalliqatan bisunna, waxaan arkaa buu yidhi sunno ka laalaata, fa atrukuhaa xiinan, waa iska yaradayn buu yidhi, si aan marka ay dadku bislaadaan bidcadii unagu dhifto sunna iyo hari karo. Soo waxaad garatay?
Hadii kale waa isla go'ayaan.
Caqliya istaraatiiji, xataa daacigu wuxuu bay caqliya istaraatiijiya.
Gartay. Mawduucii marka aan kusoo noqonno si aanan uga bixin dhinacaas oo aan ugu fogaan dhinacan kale, tusaalayaasha aan ugu fogaanin.
Waqtigiina waa nagu fogaaday.
Dadka dagaalamaya marka hadda usoo noqoto waa dhowr nooc: dowladda, culummada, shabaabka, Afrika, caalamka, kulli waxaasoo dhan. Maxaa looga guuleysan layaa Al-Shabaab?
Shabaab maxaa loogu guulaysan lahaa? Su-aal baa taalla. Dagaalka Shabaab lagula jiro istaraatiijiyad maaha. Waa ku waa iyagu maxay sameeyeen dagaalka? Maxay Annaguna waa ku dhifo ka dhaqaaqo.
Ku dhufo ka dhaqaaqaya.
Marka waxaa is hayaa laba qoloo rabta labaduba in laysku noolaado. Lan hadday Shabaab dhammaadaan, dad badan baa bilaa raashin noqonaya oo Shabaab ku nool.
Maxaa ka wadaa?
Maxay u fadhiyaan qolada Xalana fadhida meesha? Maxay ka qabtaan qolada Xalana dhaafan? Maxay qabtaan?
Caalamka.
Maxay caalam Soomaaliya maxaa caalamka doonayaa?
Inuu wax islaaxiyana wuu rabaa, mushaaharaad badan iyo kontraktiyana wuu ku qaataa.
Wax islaaxinayaan ma jiro.
Say sheegtaan.
Istaraatiijiyad bay u fadhiyaan caalami ah. Marka istaraatiijiyadaasi waa inay hesho waxa la tabriir. Maxay ku fadhiyaan? Waa maxay waxaas? Waa in faraq siyaasi uu jiro, waa inay siyaasaddu faariq ahaato. Marka maadaama ay faariq tahay, way fadhinayaan, ayaanta way soconayaan.
Hadduu filim ka dhamaado marka lacagta waa celis.
Balacto celis ama babo joogayaanba. Limaada ay joogaan iska soo aloonaya. Ciidamada Afrikaanka iyo kumaankuka maxay u fadhiyaan? Shabaab baan la dagaalamay fadhiyaan, lamana dagaalamaan.
Okay, siyaasiyiintu maxay u galaan siyaasadda adduunka? Maxay kasoo iibshaan? Shabaab baan la dagaalamana. Adduunka waxaa Shabaab baa laga soo iibiyaa. Walidaalika anu waxaan u fiirsadaa heshiis kastoo la galaya Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Yurub iyo Maraykan ay la galayaan, waxaa ku qoran la dagaalanka tadarufka, xorakada baa la dagaalamayna.
Haddii kale proposalka ma
iyo badda maxaa loodhan jiray, wixii badda maxaa loodhan jiray, kuwii badda maxaa loodhan jiray?
Pirates, burcadbadeed.
Burcadbadeedka.
Qaraarsinada.
Burcadbadeedka badda waa dhulka shay la sheego. Ciidamada Jabuuti joogay intaa le waxay ku leeyihin waxaan u joognaa la dagaalanka Shabaab, burcadbadeedka badda. Midna uma jooga labada. Burcadbadeedka baddana waa la sameeyey, Shabaabna lama sameyne, waa la naaxiyey. Shabaab waa la naaxiyey, waa la daayey. Marka arrimaha waxay keenayaan in istaraatiijiyad maqan tahay, in lala dagaalamo ay maqan tahay. Qaraarka lama qaadan, decision ah ha tirtirna lama qaadan. Dowladda Xasan way qaadatay imika, laakiin waa bilaa tol. Tol ma haysata caalamiya wax la galaya ma arkay anugu. Xataa waxaa loo biiriyaa sanad baa loogu daray ciidamadii, maxaa la odhan jiray?
ATMIS.
ATMIS maxaa loogu daray sanad? Maxay qabtaan? Maxay guula xaqiijiyeen? Maxay kasoo Shabaab kasoo guula xaqiijiyeen? Meelahay degan yihiin iyo meelaha Shabaab degan yihiin dadka degan iyay jecel yihiin.
Sheekh, magacooda marka hore waxaa la dhihi jiray sida qaabkay u joogaan inay ahaayeen peacekeepers, inay ilaaliyaan nabadda. Hadda waxaa laga dhigay, loo rogay peacemakers, inay sameeyaan nabadda, which means inay dagaalada galaan. So dowladda laftirkeeda soo ma aha inay tiraahdo oo hadasho haday tolka waa in iyada suubsato? Yaa u suubinaya haddaa dowlad dhan adiga tahay? Yaa tol kuu suubinaya?
Horta dowladda ma la ictiraafay iminka? Adduunku wuu ictiraafay.
Yes, su-aasheeda waxay tahay dowladda laftirkeedu may soo saarto qaanuun iyo cod ay codsi ay leedahay dagaalkan Shabaabka haddiinan ATMISow nala geli karin joogitaankiina?
Su-aal baan Su-aal baan isweydiinaynaa: dowladdu may haysataa awood ay ku soo saarta qaraar ay qaadato waxay ka yeelaysaa Soomaaliya?
ma sii jiri karo.
Hada su'aal muhiim jiddan. Ta kale waa inaan garanno cilmiyan dowladu waa saddex: dowlado siyaadadoodu kaamil tahay sida Maraykanka iyo Canada iyo Yurub iyo dowlad siyaadadoodu naaqis ay tahay sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo waa naaqis, waa nus, lianna ciidanka Maraykanka fadhiya Qatar istaraatiijiyadda ay u fadhiyaan lama ogeysiiyo dowladda Qatar, waxba loogama sheego. Naaqis waa siyaada naaqis ah. Iyo dowlad waxaa jira siyaadadoodu mucdim tahay ay jirinbaba, annaga ka mid ah, Soomaaliya iyo Jabuuti waa ka mid ah. Hawada waxaa maraya ma warma haysid, waxaa baddaada ag maraya warma haysid, xuduudaada dheer yaa soo socda yaa warma haysid, yaa soo galaya ka baxa warma haysid. Qaraarka aad qaadan karaysid muxuu yahay? Man laa yamlik quuta yowmi laa yamlik qaraarahu. Qofka aan ummadiisii cunto siin karin oo abaar ka sheekeynaya sanawiyan Go'aan ma qaadan kara.
go'aan ma qaadan karo.
Inaan been isku sheegna maaha. Marka halkaa iga dhig qaraarka isaga. Laakiin ciidanka waxay oran karaan, Jimciyadda Qurumaha iyo Africa waxay oran karaan ciidanka dagaalka galaya jenaraalo Soomaaliya xakumaya, dagaalka waxaa gelinaya hogaamiyaal Soomaaliyeed, iyo keena amarka qaadan karayaan. Intaasaan ku darsan karana haddii laga aqbalo istaraatiijiyad aan dejinay baa lagu shaqeyn. Markaa haddii aan taa laga aqbalin, ciidan walba wuxuu ka qaadanaya amarkiisa wadan Ugandheegu Ugandhu ka qaadanaya, Kenyagu Kenya ka qaadanaya, Rwandeegu Rwandu ka qaadanaya, Jibuuti Jibuuti bay ka qaadanaya.
Horta intaas la gaarin, ATMIS inay dagaalka Shabaab gashaba ma bilaaban. Taa horta soo in la ogolaado kama horeyso?
Ma ciidanka Afrikaanku inay galaan?
Ciidamada Afrikaanku inay galaan.
Maadaama ay leeyihiin sinaacatu salaam baan samaynayna, dagaalkan galanaa bay ujeedaan. Imika waxaan ka dhaqaaqaynaa waxay yidhahdeen, ficilkooga waan eegi doonaa, laakiin adiga waxaa kaaga horeeya inaad taa soo bandhigtid. Midda labaad ee saddexaad waxa weeyaan ciidanka Afrika keenistii la keenayey waxaanaan ka sheekayna maahayn. Ciidanka Afrika waxa weeyaan laba sababood baa loo keenay. Sababta kale waxa weeyaan shicibka Soomaaliyeed in madaxooda laga masaxo inay dad Carab cilaaqa la lahay aynan ahayn. Ciidamo Carabeed maxaa loo keeni waayey? Muslim waa kii Bakistaani mar la keenay, soo maha? Maxaa loo keeni waayey? Madaxiina ka baabi'iya, Muslim iyo Carab baan wax isku nahay, madaxiina geliya, madow baa tihiin, dadka Afrikaanka qaraaba ini ah. Taasoo kuma fahmaya istaraatiijiyada, ma fahmayaan. Istaraatiijiyadda labaadi waa maxay?
Dadka 90% la keenay wadada muslim lahayn, akhlaaq xumaday ka shaqeeyaan mujtamaca. Reer Jabuuti baa ugu roona muslim, soo maaha? Dumarkii guursaaniye kuna, maadaama wax kale samayn kari waayeen, guurkii badiyeen. Waxaan waa siyaasaad laga dan leeyahay qadaaya ukhraa ee waxaan aan ka sheekeynayno dowladuhu markay fadhiyaan kuma jirto. Akhi, qof Soomaali u daranaya kuma jiro.
Annaga Soomaali.
Maa xaka jildaka misla dufrika, Carabta tirahdaa, jirkaaga waxaa kuu xoqi karoon Ciddidaada.
Ciddida.
Sida u xoqdo qofku u xoqay halkaaga xoq ah may maad gaadhin ah war idhi budka ah waa ka. Laakiin dadkii ku xoqay oo dhan maxay sameeyeen? Waxba sameeyeen. Soomaaliya xalkeega dibadda laga doonay waa qalad weeyaan.
Aan usoo noqono Soomaaliya. Maxaa u dan ah iminka? Inay dadka kiciso, ay dagaalka si fiican u galaan, aysan cid kale ku tashanin, mase culummada Soomaaliyeed ee dhaqaalihii haystaad sheegtay, ee masaajidda jooga, ee mikrofoonadii oo dhan haysta, inay iyagu dagaalka si fiican oo af iyo adinba soo galaan, oy u sheegaan dadka dhahaan dagaalkan waa xaq, waa jihaad, ha la galo, intaan ka badan lama adkaysan karo? Sababtoo ah waxa laga xumaado naxdinta le waxa waaye inay Qatar wado hadda heshiis ay dowladda ku leedahay la heshiiya Shabaabka. Markay arkaan Shabaabka inay sii wiiqayaan, si aanayba usii wiiqin mashruuca aa sheegtay ee caalamka ka jira, istaraatiijiyadda ee mushaarka lagu qaatay, ee kontraktiyada, ee akhlaaq xumada lagu faafiyey, ciidamada Afrikaanka u joogayaan inta kuwa xalana ay ku baraaraysan yihiin, ay ku barwaaqaysan yihiin meesha si uu usii jiro. Qatar waxay wadaa la heshiiya Al-Shabaabka, dagaalkiina ha joogsado, sidii horena xaalada ha kusoo noqoto, dadkii xooggooda hana haystaan.
Maxaa ka qabtaan dheh?
Maxaad ka qabtaa arrintaas? Also, this is the most important part, culummada waa ogeyd guddoomiyihii gobolka Mudug markuu lahaa mu'adinka wuu idhibaa, sababtoo ah waa maqlaa, mana aadi karo oo baqaya. Culimmadiina khudbooyinkii waxay ka hadlayaan iyo wax walba waxay ka hadlayaan waxyaabo kale. Xataa khitaabka khudbooyinka iyo haddii la baabi'inayo Shabaabka fikirkooda, soo khudbooyinkii iyo wacdigii iyo wax oo dhan inuu isbedelo, xaalad dagaal la abuuro maaha. Culummada maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi culummadu waa meesha ugu dabacsan ee lasoo wada eegayo, la rabana in laga dhigto dab lagu ololiyo, lagu dhaafo dariiqa. Hadalkaaga u fiirso.
Yaa ka dhigan rabo?
Dowladuhu yastakhdimuuna alculamaa, culamadu inay shaqaysiiyaan bay doonaan. Ayaan dhaweyta madaxweynuhu culimmadu u yeedhay, wuxuu ku yidhi sidaa u hadla. Isaga amraya culimmada. Culimada Ilaahay baa amraya, kitaabkii sunnaha amraya. Sidaa u hadla waa qalad, waxaa noo sheega waa qalad, waxaa noo dhaha waa qalad. Sheekh looma sheega siduu hadlayo.
Microphone ma hadlo.
Aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah.
wayakhshawna
Risaaladda Ilaahay bay dadka gaadhsiinayaan, ruuxna kama baqayaan. Ilaahay bay ka baqayaan, ruux kalena kama baqayaan. Hada huwa shicaaru alculamaa. Caalimku hadduu dhegaysta madax uu siduu madaxu doonay u hadlo, caalim maaha, waa murtasiq. Waa number one. Number two, anu waxaan qabaa culummadu inay isku yimaadaan haddii la doonayo gargaar, meeshay doonaa ka helaan, hay-adahan baananka iyo waxaa ka helaan, inay isku yimaadaan. Laakiin ma aha isku imad iclaami ah saa badi la sameeyo. Waxaa la dhaa mataqaanaa igu sawir, igu sawir ma baahnin. Daahyada xidha, albaabada xidha, Gudaha gala, ininkoo qura fadhiista.
Keligii.
Xamar iskugu yimaada, Hargeysa iskugu taga, Jabuuti iskugu taga, Nairobi iskugu taga, ayi makaan culimada Soomaaliyeed ha isku imato, ha isxerayso, 7 cisha ha fadhiisato, si xaqiiqo cilmiya ha uga sheekaysato kayfa wa mataa, waxaa goormaa bilownaa, seen u bilownaa, iyaana bilaabaya manhajkooda dejisana soo baxaan. Marka ha qabtaan war iclaamiya bas, ha sheegaan bada'na. Maraykanku markuu weeraray Ciraaq wuxuu yihi badat alxarb, dagaalku bilaabay, laakiin muu noo sheegay soo dagaalami doono. Haddaad aragtid qof kule waan dagaalamayaaye oo sii hadashay.
Waa booto.
Labo weyaan. Saddex, waxaa anigu qabaa culimmadu hadday iminka hadlaan, guryo ku hoydaan caadi ah, halkaa ras laga wada dhifanaya. Masaakiin weya culimmadu, wax ilaaliya male. Dhowrka sheekh ee hay'atu kibaar culamaa, sheekh maaragtay, Ilaahay xafidee, maaragtay culimada ninkaan kuu sheegayay Bashiir iyo waxaa lagu ilaaliyaa baabuura gaashaamaysan.
Baabuur gaashaalaysan bay ku jiraan. Dumarkooga loo ilaaliya, kaa la ilaaliyaa. Hadday keligood dariiqa maraan waa la dilayaa. Imise goor baa Sheekh Baaruud la dili gaadhu ilaa bixi isula dhiban marka.
Iyo Sheekh Bashiir ba.
Iyo Sheekh Bashiir ba. Culimmadu waa masaakiin weyn, culimmadu waa masaakiin weyn, waxa ma hayaan. In la doodoontana waa qalad, laakiin culimmadu waxay dejin karaan istaraatiijiyad, xoolahana tujaartaa bixin kara bilaa iclaana. Kadibna waxay sheegayaan inuu dagaalkii bilaabmay, wayna bilaabayaan. Dowladda iyo madaxda adduunka waxay ka codsanayaan waxay karayeen. Arrinta afaraad, waxaa loo baahan yahay dagaalka Shabaab lala galay in la tanwiiciyo. Tanwiic waa maxay? In caqliga lala hadlo, in Soomaali la qanciyo, in dhallinyaradan la qanciyo, in waxyaalo badan la isticmaalo oo kala duwan, in caalamka la qanciyo. Markaas baa dagaalka habab kala duwan oo siyaasiya, iqtisaadiya, ijtimaaciya, fanni ah, iclaami ah yaa loo galay oo mutakaamil ah. Marka aniga nafteeda baryahan waxbaan qorqoraa, maadaama shir culimo wax soo socdo, waxaanu ka dhacal rabo, waxbaan diyaariyaa naan u diraan rabo. Marka saasaa la yeeli karaya. Wallahu tacala aclam aclam.
Yartay, dhowr goor waxaa soo bandhigtay xalal. Xalkee ugu suuban baa malaynaysa?
Xalka ugu suuban waa eeg, horta fikirka Shabaabku waa fikir mutadarifa. Fikir mutadarif saddex arrimood buu leeyahay, dadkeenu ma garanayaan. Waa fikriga mutadarifku waa fikri ka soo horjeeda fitra alinsaaniya, qofka Bini'aadamada ka soo horjeedaaba isqarxintaas maamida iyo waxaad maqlaysid iyo fiqiga iyo fatwada maqlaysid waa fikir.
Bini'aadanimada.
Labo, waa qasiir alcumri.
Waa cimri gaaban.
Oo cumri gaaban yahay. Saddex muxuu yahay? Arrinta saddexaad uu leeyahay, waxa uu leeyahay waxa weeyaan wuxuu sameeyo uu raad ka tago waa deg deg, wax weyn buu sameeyaa, laakiin mar ka dambe athar male. Annaguna waxaan haysanaa Islaamkii oo fidraddii aaminsan oo cumrigiisu dheer yahay oo athar yeelan karaya. Marka maxay inooga baahan tahay saa si aan ula dagaalano? Waxay u baahan tahay in la dejiyo istaraatiijiyatu almuwaajaha si looga hortago, oo laga bilaabo caalam alafkaar, lagu xusiiyo caalam almashaacir. Dadka waxaa jira si wax loo necibsiiyo, mashaacir baa jirta. Ma isla weli maan isticmaalin. Maxamed Siyaad Barre dagaalkii Soomaaliya markuu gelay uu isticmaalay dagaalka Soomaaliya, ma taqaanaa? Caalam mashaacir baa la isticmaalay. Sidee loo isticmaalay? Waxaa la isticmaalay wax kastoo Soomaali kicin karo oo Itoobiyana ka dhigi kara cadow. Ya waxaan garanayaa gabadh walaashay oo ina yara oo weynewn waqtigaas, oo gabadh weyn muxuu bay bataaye. Gabadha aaway maa la dhiyo. Markay soo noqotay, maxaa ka tagtay? Dee waxaan galay tiri jihaadka. Oo maxaa ka doontay? Oo ma dhegeysid bay waxa marka dhacaya cawkiima maqashay bay tiri taliska haba ummadda mashaacirta la kiciyey. Itoobiyana waxaa laga dhigay Mengistu Haile Mariam, waxaa laga dhigay maarata khinziir cadowey una aana markaas. Marka weli maan isticmaalin mashaacirtii ummadda Soomaaliyeed, lama isticmaalin. Yaa dejinaya in la isticmaalo? Marka khubara dejisay Soomaaliya, Ruushkii wax kusoo baratay. Aw khubaradii maanta Soomaaliya? Khubaradii aw kolba afartii biloodba, afartii sanaba khubaraa joogta, way soconayaan. Madaxweynaha yimaado, khubar kaluu keenanaya, kuwii hore way soconayaan, khibraddu way la soconayaan. Waxaas maaha dowlad, waxaas maaha dowladda. Khibradda waa mutaraakim, waa in la ilaaliyo qofka khibradda la xajista weyaan. Saas oran lahaa.
Gartay. Dabcan waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaana idinka raaligelinaynaa inuu xoogaa barnaamijka nagu dheeraaday. Daawadayaal, meel walba daafaha dunyada aad ka joogtaan. Si kastaba sheekh, dalkan Maraykanka maadaama aad ku nooshahay, waxaa la joogaa xilligii doorashada midtermkii iyo meel adag maraysa. Badanaana waxaad ka sheekaysaa siyaasad iyo falanqaynteed iyo wax badan. Ma kuu furan tahay inaad ka hadasho siyaasadda dalkan Maraykanka?
Jazaaka Allah khayr. Horta Maraykanka ma ihi qof Maraykana, laakiin waan deganahay, alxamdulilah. Canadian baan ahay, Jibuutiyana. Marka inaan ka hadlo idhaahdo xisbigana ka footeeya, kana u footeeya, xaquma lihi, laysa min xaqi fi dalik, mana kala raaci karay laba sababo daraaddeed. Sababta koowaad waxa weeyaan ma ihidi qof xaq u laba inuu ka Labo, labadan xisbi markaan ka yimaado, anigu maadaama aan ahay qof wadaad oo taxliil iyo analysis sameeya, kala raaci maayo labada xisbi, laakiin waxaan sheegi karaa macaayiir iyo noormiya la raaco marka la rabo in wax la doorto, sidaas sharciya ah maxaa lagu doortaa.
Adigii baan codayn karinba.
Marka saas samayn karna inaan mar kale isku soo noqono macaayiirtaan ka hadlaynaa, laakiin labada xisbi iyo kala raacooga Wax aniga ii yaala shakhsi ahaan, Cabdiraxmaan Bashiir ahaan, Maaha.
Maaha.
Waxaan maqlay maandhaweyto Ustaad Tawakal oo leh Jamhuuriga hala doorto iyo Ustaad Xasan Sheekh Nooyo oo leh hala doorto Dimuqraadka. Labada ninba waa laba nin oo Maraykana oo xaq u leh inay arrintaa yidhahdaan, laakiin anigu
Saa u malaynaya.